Haddaba daawadahayga sharaftalow, waxaan kaa codsanayaa qisada intaanaan bilaabin inaad fideoga like inoo saarto, channelkana aad rukumato haddii aanad hore u rukuman. Insha Allah qisooyin cajiiba oo kuwan la mida ayaan maalin kasta soo gelin doonnaa. Waad mahadsantihiin. Gabadhan Maraykanka oo ku noolayd New York ayaa waxaa ku dhacday qiso cajiiba, taasoo la odhan karo waxay ahayd mucjiso. Run ahaantii dadka markay uga sheekaysay qisadii ku dhacday ma ay rumaysan, xitaa haddii ay caddayn soo hordhigtay. Gabadha qisadan ka warramaysa waxaa lagu magacaabaa Toni Sterling, waxaana inooga sheekaynaysaa qisaday gabadhan la kulantay iyo siday wax u dhaceen. Waa qiso si dhaba ugu dhacday gabadh ka soo jeeda qoys Katoliga haysta. Markii ay da'deedu jirtay gabadhan 26 sano, waxaa baadhitaan ku sameeyey dhakhaatiirta, waxaanay u sheegeen inuu kansar kaga dhacay makaanka, weliba noociisa halista ah.